Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey goobo cayiman oo lagu reebay xuduudaha gobolka Togdheer iyo degmo doorashooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, kuwaas oo muddo 7 cisho ah lagu sii qaybin doono kaadharka codbixiyayaasha. Waxaana mas-uuliyiinta komishanka qaranku ay sheegeen in muddo 7 cisho ah kaadhka lagu qaybin doono goobahaasi cayiman, islamarkaana dadka aan weli qaadan kaadharhkooda ay u doonan doonaan goobahaasi ay yaalaan kaadharhkoodu.
Waxaa halka laga kala dirayaa phase-kii labaad ee kaar qaybinta gobolka Togdheer. Si ayn la wada soconno, phase-kii hore dhammaan goobaha gobolku ka kooban yahay, 209-ka goobood, waa la wada dhigay. 3 maalmood ayay ka socotay. Iminka goobo kooban oo ah degmo doorashooyinka saddexda degmo iyo saddex goobood oo xuduudka ah iyo Werwed oo dheeri ah ayaa la dhigay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay kaarka qaataan, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2016-kii oo aan kaarka qaadan, kaarkiisii waa yaallaayo inuu soo doonto. Qof kasta oo 2021-kii isdiiwaan geliyey ama 2020-ka aakhirkeediina, isagana kaarkiisii waa yaallay, waa inuu ka doonto goobaha haddii aanu qaadan kaar. Dadkaas waxaan leeyahay, waad haysataan kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyey, kaarkiisi halkaasuu yaalla, ha doonto.
Goobahaasi oo ah saddexda degmo ee gobolku ka kooban yahay. Degmada Oodweyne waxaa yaalla laba santar baa yaalla. Santar Xaaji Saalax buu yaallaa, wuxuu ka kooban yahay 19 sanduuq buu ka kooban yahay, waa xuduudda iyo waxaa ku dhow dhow. Oodweynena waxaa yaalla gudihiisa 28 ayaa yaalla goobood. Meesha la yahdo, degmada la yahdo Buuhoodle, Werwed waxaa yaalla hal santar baa yaalla oo waa sagaal goobood. Qorlugudna waxaa yaalla hal santar oo waxa weeye isaguna waa inta shaqaynaysa waa sagaal goobood. Waxaana la dhigi doonaa Qorlugud gudaheeda iyo Werwed gudaheeda. Degmada Burco oo ah degmada ugu ballaadhan, Burco miyigeeda Balidhiig santar baa yaalla ka kooban 21 goobood. Duruqsina waxaa yaalla 19 santar baa yaalla ka kooban 19, waana deegaanka xuduudda ku teedsan iyo deegaanka xuduudda ku dhow ee dadku ay ka hayaameen. Gudaha Burco waxaa la dhigay saddex santar. Saddexdaa santar waxaa ka mid ah santar, laba santar waxay yaalaan Women's Clubka, waa 24 goobood oo ka mida 48-ka goobood oo degmada gudaheeda yaalla, magaalada gudaheeda yaalla, oo ilaa iyo Koosaar, Cali Xuseen ilaa iyo galbeedka magaalada waa 24 goobood, iyo 53 goobood oo miyiga ilaa waqooyiga ilaa iyo inta ka sokaysa xuduudda wixii magaalada kusoo dhow. Labadaa santar oo loo qaybiyey lix goobood, mid walba saddex goobood iyo saddex goobood loo qaybiyey, lixdaa gooboodna waxay yaalaan Women's Clubka. 24 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo Aadan Salabaan xaggaa ugu xigo iyo bariga magaalada Burco oo ayaguna noqonaya 24 goobood oo waxay yaalaan santar, hal santar weeye, waxay yaalaan Eges Inchi. Marka gudaha loo sii golna waxay noqdaan saddex goobood oo ama saddex goobood oo ayay noqonayaan. Markaa guud ahaan gobolka Togdheer goobahaasu waxay shaqayn doonaan 7 cisho.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ayaa bogaadiyey siday hawsha u wadaan komishanka qaranku, islamarkaana ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka kana faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee la siiyey oo dhan 7 cisho oo keliya.
Waxaa la rabaa dee rag iyo dumarba waa la yahay, waxaa la rabaa kaadharkaa inaad qaadataan haddaad tihiin dadka reer Togdheer oo runtii addadaan loo tilmaami karin ficilada noocaasa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan kaadharka.
Anuuna halkan aanu ka soo jeedinaynaa in dhammaan laga wada midaysan yahay xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka iyo xukuumaddaba in ay dadku qaataan kaadhkooda, loona fududeeyo halkii ugu dhow qof walba loo geeyo.
Halkan Waraabeeya ugu soo sokeeya, wixii ka sokeeya Burcay imanayaan, wixii Waraabeeya Hawd ka xigaana iyo galbeed waxay qabanayaan meesha la yidhaahdo Duruqsi.
Xaggan kale waa la mid, waa inta ku dhow dhow baa meel walba tegaysa. Kimishanarada idiin ama dee musharaxiinta sharxi doonta. Dadaal badan baa runtii loo baahanya.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.